Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axad ah, bisha Abriil ay sii gelayso 2, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a khasaare ballaaran oo ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood iyo ciidamada halkaasi ku dagaalamaya Somaliland iyo weliba ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo, halka ay caawa ku kala sugan yihiin ayaan eegi doonaa, iyo Somaliland oo war la yaab leh kasoo saartay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, iyo maxaabiist dagaalkii lagu qabtay oo rasaas lala dhacay islamarkaana halkaasi lagu toogtay ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaaday tallaabo kale oo dhanka Somaliland uu qaaday, waxaana uu magacaabay ergey cusub oo u qaabilsanaan doona arrimaha Somaliland ee dhanka Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya xilligan ka dhexeeya iyo weliba waxa laga yeelayo aqoonsiga Somaliland. Iyo wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City, dadka deegaanka oo weli sii wata guulihii isdaba joogga ahaa ee Canfarta ay ka gaadhayeen, waxaana ay maanta ka eryadeen tuulooyin dhowr ah ciidamadii Canfarta oo halkaasi ku sugnaa. Magaalooyin badan ayaana haawanaya, waxaana ciidamada deegaanka Soomaalida ee halkaasi ka dagaalamaya la sheegay inay haatan soo badanayaan oo tiro ka mid ah ciidamada Liyu Boolisku ay gaadheen furimaha hore ee dagaalka. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weli qasan, waxaana ciidamada halkaasi ku dagaalamay maanta ee dagaalka aadka u culus uu dhex maray Somaliland iyo weliba ciidamada deegaanka ay kala joogaan aag aan sidaasi u kala fogeen. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay kasoo ruqaansadeen aagga Gooja Cadde, islamarkaana ay soo gaadheen duleedka magaaladaasi Laascaanood, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u adag oo ay la galeen ciidamada deegaanka oo iyaguna dhufaysyo ku lahaa gudaha magaaladaasi Laascaanood qeybo ka mid a. Dagaal aada u kharaar ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana labada ciidan ay kala qabsadeen maxaabiis iyo weliba dhimashooyin kala duwan oo ay halkaasi la kulmeen labadoodaba. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in ciidamada labada dhinac marka la isku daro ay ka dhinteen ciidamo aad u tiro badan oo halkaasi ku leeday. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaana halkaasi labada dhinacba kaga geeriyooday oo maanta oo guud ahaan ka mid ah maalmihii barakeysnaa ee Ramadaanka halkaasi ku dhintay. Waxaana dhinaca Somaliland ay sheegeen inay dileen wax ka badan 80 ka mid a kooxihii halkaasi ku sugnaa, halkaa dhanka kale ciidamada SSC Khaatumo laftoodu ay sheegeen inay dileen afartamiyo ka mid a ciidamada Somaliland, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen maxaabiis ka tirsanaa ciidamadaasi Somaliland. Waxaase dhanka Somaliland ugu tun weynaa maxaabiistii guud ahaan gacanta lagu dhigay mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland oo ay Somaliland maanta ku qabatay dagaalkaasi, islamarkaana waxaa mar uu ka hadlayay qaabka loo qabtay iyo weliba waxa uu kala kulmay dhanka Somaliland, waxa uu tilmaamay in si fiican loo soo dhaweeyey, islamarkaana ay qadarin iyo xishmad u muujiyeen xitaa markii ay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland. Ilaa iyo haatanna waxaa lagu hayaa duleedka magaaladaasi Laascaanood, waxaana la filayaa in loo qaadi doono maxaabiistaasi dhanka magaalada Burco. Somaliland waxay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay maxaabiist tiro badan iyo weliba gaadiidkii ay wateen ciidamadaasi uu hogaaminayay xildhibaanka Faarax Dalmar oo ka mid ahaa dadkii gacanta lagu dhigay ee ciidamada Somaliland qabteen. Dhinaca kale, waxaa magaalada gudaheeda meel aan sidaas uga durugsanayn la arkayay maxaabiist lala dhacaya rasaas, islamarkaana ay dilayaan qaar ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo, kuwaas oo la sheegay in ay u galeen gacanta jabhadaasi ama guud ahaan kooxahaasi hubeysan ee gacanta ku haya magaalada Laascaanood. Waxaa baraha bulshada wareegayay muuqaal laga argagaxo oo niman dhalinyaro ah ay tooganayaan dad maxaabiis ah oo ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay halkaasi baas ku marinayaan. Arrintaasi oo ahayd mid aada looga argagaxay, islamarkaana dad fara badan ay aada ula yaabeen waxyaabaha ay xitaa muuqaalada ka duubayaan ee ay baraha bulshada kusoo deynayaan ciidamada SSC Khaatumo, iyagoo maxaabiis fara badan ay gacanta ku dhigtay Somaliland, islamarkaana ilaa iyo haatan aanay soo sheegin ama guud ahaan aanan la soo tabin wax dhibaato ah oo la gaarsiiyey ciidamada Somaliland maxaabiista ay gacanta kaga dhigeen dhanka jabhadda SSC Khaatumo. Balse waxay u muuqataa SSC Khaatumo in tallaabooyinkan ay u keeni karaysa dhibaatooyin la xiriira dhanka xuquuqda aadanaha iyo weliba wadamada dunida oo indhahooda kusoo jeedin doona ciidamada ay hogaaminayaan garaadada iyo waxgaradka gobolka Sool ee haatan doonaya inay gacanta ku dhigaan magaaladaasi Laascaanood iyo maamulkeeda. Balse dhaqamadan ay noqon karayaan dhaqamo guud ahaan u noqon karaya kuwo loo duubo oo u rikoor garaysnaada, duniduna ay ka falcelin doonto. Si kastay xaaladdu haataba, weli waxaa magaalada Laascaanood laga dareemayaa xiisad colaadeed, islamarkaana waxaa laga maqlayaa meelo ka mid a magaaladaasi Laascaanood.
Daryanka rasaasta iyo weliba hubka culus ee labada dhinac ay isku adeegsanayaan xilli dagaalkii cuslaa uu istaagay, haddana waxaa labada dhinac mararka qaar ay isku ridayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo labada ciidan aanay kala fogeynba. Ciidamadii uu hogaaminayay Jenaraal Cambaashe ayaa la sheegay in ay kusoo dhawaadeen magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay ahaayeen ciidamadii gacanta ku dhigay xildhibaanka iyo weliba ciidamadii uu hogaaminayay. Sidoo kale Bootaan ayaan ka fogeyn bariga magaaladaasi Laascaanood, waxaana la sheegay in ciidamada Somaliland ay maanta isku ballaadhiyeen wadada dheer ee isku xidha Garowe iyo Laascaanood, iyadoo halkaasi markii dambe ciidamada Somaliland ay wadadaasi laamiga ah ay ka tageen, balse ilaa iyo haatan waxa ay u muuqataa wadadaasi inay tahay mid go-an oo aan la isticmaali karin, xilli hubka culus laga maqlayo meelo ka mid a magaaladaasi Laascaanood. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin dad shacab ah oo wax ku noqday dagaalada magaalada Laascaanood ka socday maalintii labaad oo maanta ahayd, islamarkaana aadka u cuslaa, inkasta oo la arkayay guryo gubanaya oo ay ku dhaceen hubka iyo madaafiicda ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabay ergey u qaabilsanaan doona arrimaha Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ergeygan kusoo beegay xilli Somaliland ay dagaal adag kula jirto jabhado iyo weliba ciidamo ku kacsan oo doonaya in qayb ka mid ah dhulkii Somaliland ay xukumaysay in ay ka goostaan, waana magaalada Laascaanood. Waxaana maanta ay kusoo beegantay sidoo kale maalin uu dagaal aad u culus ka dhacay magaalada Laascaanood, dhimasho aad u badanna uu geystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ergeyga arrimaha Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay xaqiijinta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, si taasi loo gaadhana ay u baahan tahay talo wadaag, isdhegeysi, wadahadal iyo weliba in xalka la keeno oo miiska wadaxaajoodka la tago, tabashooyinka jirana ay guud ahaan ka wada hadlaan. Walaalaheena Somalilandna waxaan u baahannahay, ayuu yidhi, ama gobolada waqooyi in ay tabashooyinkooda miiska wadahadalka ay keensadaan. Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa khibrad wanaagsan u leh arrimaha dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka iyo weliba marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si degdeg ah u faray ergeyga inuu diiradda saaro sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Somaliland, isagoo qaadanaya doorkiisa hogaamineed ee ku saleysan xal u helidda caqabadaha ku gadaaman wadahadalada. Waa tahay, haatan haddii aan eegno dhanka galbeedka gobolka City, dagaal aad u xoog badan ayaa halkaasi ka soconaya muddo maalmo aba, waxaana ciidamada isdifaaca ee deegaanka galbeedka gobolka City ay kusii siqayaan dhul ballaaran oo ay horey u haysteen ciidamada maamulka Canfarta. Waxaana ay maanta xogahana soo gaadhaya sheegayaan in kooxahaasi ay ruqaansadeen islamarkaana ay gaadheen meel aan sidaas uga dheereen xuduudka Canfarta iyo deegaanka Soomaalida. Waxaa weli u harsan deegaano dhowr ah oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan islamarkaana ay dad Soomaaliyeed joogaan. Dadka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ku dhaqan ee shacabka ayaa aad u soo dhaweynaya ciidamada iska caabinta ee galbeedka gobolka City, kuwaasi oo haatan gaadhaya guulo isdaba jooga. Waxaana xogahana soo gaadhaya ay sheegayaan in xitaa ciidamada Liyu Booliska qaybo ka mid ay gaadheen halkaas islamarkaana ay haatan dagaalka ka qayb qaadanayaan. Waxaa taasi ay noqonaysaa in ay weli sii wadan karayaan ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa iska caabinta ee dadka deegaanka in ay qaadi karayaan weeraro ay kula wareegi karayaan deegaanada haatan u harsan ee weli ku jira gacanta kooxaha Canfarta. Balse xogaha dadka deegaanka naga soo gaaraya xitaa waxay sheegayaan in Canfartii halkaasi ku sugnayd ama deegaanada Soomaalida ku sugnayd in ay halkaasi ka barakaceen oo ay guud ahaanba isaga carareen maamulkoodii iyo ciidamadoodiiba. Magaalooyinka haatan u harsan ciidamada deegaankuna in ay yihiin kuwo haawanaya oo keliya sugaya in ay gudaha u galaan ciidamadaasi deegaanka galbeedka gobolka City iyo weliba kuwa xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.